الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeena Taaj uljaamic lilusuul fi axaadiid arasuul sala allahu calayh wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay wixii nabiga sala allahu calayhi wasalam loo sameeyey markii uu geeriyooday. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: lamaa qubida rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaah markii la qibdooday ee la oofsaday, ikhtalafuu fii dafni, aasitaankiisii ayay isku khilaafeen. Faqaala Abubakar baa wuxu uhi: samictu min rasuuli lahi sala allah alay slam ayaan ka maqlay shay-an wax maa nasiitu aanan ilaawin ayaan ka maqlay. Qaala wuxuu uhi: maa qabada allahu nebiyan, nebina Ilaahay ma oofsanin oo nafta kama qabanin, ilaa fi lmowdici aladii meesha yuxibu uu jecel yahay an yudfana fiihi in lagu aasa mooyaane. Idfinuuhu ku aasa fii mowdici firaashihi, halkaa firaashkiisu u yaalay ku aasa buu yihi. Markaa rawaahu Tirmidi baa wariyey, qaala Albaniyu saxiixun. Sheekh Albanina wuxu xadiidku waxa weeye mid saxiixa. Xadiidkanna wuxuu ka hadlayaa aaskii nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxay leeyahay Caisha: lamaa qubida rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay markii la qibdooday ee woobsaday, ikhtalafuu fii dafni, aasitaankiisa bay isku khilaafeen. Nabiguna sala allahu alay slam dee sidaa yacni waxaanu arrin gaara uga sheegin, waxa weeye sidaa muslimiinta loo aasayo in loo aaso oo loo maydho loo kanfo ayuunbuu doonayay oo sharciguna ahaa. Faqaala Abubakar wuxuu yihi: samictu min rasuuli llahi sala allah alay slam shay-an baa ka maqlay maa nasiitu aanan ilaawin. Qaala wuxuu uhi: maa qabada allahu nabiyan, Ilaahay nebi ma qibdoonin oo nafta kama qaadin, ilaa fi lmowdici aladii meesha yuxibu uu jecel yahay Ilaahay ama yacni nebigaasi an yudfana fiihi in lagu aaso mooyaane. Idfinuuhu fii mowdici firaashi, meeshaa firaashkiisu yahay yacni ku aasa ayuu markaas yidhi. Oo guriga Caysho halkii ayaa lagu aaso ilaa yowmana haada uu ku jiraa. Can Jacfar ibni Muxamedin can abihi waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi: alladii kii alxada qabra rasuulilahi sala allahu alay wasalam, qabriga rasuulka luxidka markaa darooliyey wuxuu Abu Talxa. Waladii alqa alkhatiifa, kii qadiifadii iyo maradaa markaa go-a u hoos dhigayna taxtahu hoostiisana Shuqraan mawlaa rasuulilahi sala alla alay slam, ninka Shuqraan la yidhaahdo oo markaa nebigu xoreeyey buu ahaa. Alladii kaasoo qaala yidhi: ana wallaahi, anigu wallaahi ana taraxtu alqatiifa, anaa qadiifadaa ku tuuray taxta rasuulilahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay hoostiisa, fi lqabri, qabriga dhexdiisa. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, qaala Albaniyu saxiixun. Sheekhu isagu rawaahuma Tirmidi unbuu yidhi, labada xadiid buu israaciyo, labadaba Tirmidi baa wariyey buuhi nushadaa hore. Qaala Albaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Xadiidkan Jacfar ibnu Moxamed baa canabiyi ka warinaya, wuxuu leeyahay: aladii kii alxada rasuulahi sala allah alay slam qabra rasuulilahi sala allahu alay slam, qabriga rasuulka luxudka u sameeyey ee luxudkaa weeciyey Abu Talxa, saxaabiga Abu Talxa la yidhaha Zayd ibnu Sahl Alansaariy, saxaabiga ayuu ahaa. Waladii ka alqa alkhatiifa, qadiifadaas iyo maradaas, qadiifada casoo markaa dee liilida mahriryaro maradaasay hayde, taxtahu hoostiisa markaa halkaa luxudka u dhigay ee deeta dusha laga saarayna Shuqraan ayuu ahaa mawlaa rasuulilahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay kaa uu xoreeyey ahaa. Kaas ayaa markaa qadiifadaana halkaa ugu goglay. Alladii Shuqraankaasoo qaala yidhi: ana wallaahi, anigaa wallaahi ana anigu daraxtu, aniga ayaa markaa tuuray oo bimacnaa dhigay. Ana wallaahi, ana qura unbaa markaas nushadaa hore Daarufikri ana qura keliya way saasanay ku waagsantahay. Alladii kaasoo qaala yidhi: ana wallaahi, anigu wallaahi baan ku dhaartaye, daraxtu lkhatiifata, khatiifadda anigaa ku tuuray oo ku goglay taxta rasuulilahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaah hoostiisa, fi lqabri, oo markaa raaxadaas ayaa loo dhigay. Markaa luxudka waxaa qoday oo weeciyey wuxuu ahaa Dalxa oo Zayd ibnu Sahl Alansaariyi buu ahaa. Qadiifadaana waxaa dhigay ninkaa mawlaha ahaayee nebigu xoreeyey. Qabrigana cidda gelisay waxay ahayn dee Cali iyo Fadl iyo Usaama oynu hore usoo maray ayaa geliyey. Alfaslu raabic fima yalzamu lilmayiti.
Waa qofka dhintay wixii u waajibayey ayuu halkana kaga hadlaya, fii ma yalzamu lilmayiti, qofka dhintay wixii u waajibayey. Marka waana maydhidii iyo kafnidii iyo kutukashadii iyo aasidii, waana waajiba baa la yidhi calaa sabiili alkifaaya, oo haddii ay dad badani ogaadaan oy dad badani la socdaan oo meel islaam jooga uu ku dhintay oo la ogaado, waxa weeye waa fardulkifaaya oo mid ka mida hadduu la yimaado waa ka dhacaysaa intii kale. Haddii laakiin qof quri uni meesha uu joogo ama qof quri inu ogaado, kaas ayaa waajib cayniya uu ku noqonayaa. Can Ummi Catiya waxaa laga wari radi allahu canha qaalad waxay tihi qaala rasuul lahi sal qaalad waxay tihi qaala rasuul lahi sala alla alay slam uhi fii qasli ibnatihi, inantiisa maydhitaankeedii, ibda'na kaga bilaaba bimayaaminiha, midigyaalkeeda, wa mawaadici alwuduu'i minha, iyo meelaha weysada waxa weeyaan kaga bilaaba ayuu yidhi nabigu sala alla alay slam. Rawahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga le, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan Mucadiya waxay leedahay qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi fii qasli ibnatihi, inantiisii markii la maydhayay Zaynabo ahayd, inantii waxa weeyaan Abilcaas ibnu Rabiic xaaskiisa ahayd, maydhitaankeedii wuxuu uhi ibda'na kaga bilaaba bimayaaminiha, midigyaalkeeda, meelaha markaa maydhaysaan dee gacanta midig iyo dhinaca midig iyo ayaa kaga bilaabaysaan, waa mawaadic alwuduu'i minha, iyo meelihii weysada. Markaa wowdu waxba jamac ma faa'iideynayse, waxa weeya meelihii weysada markaa lagaga bilaabaya iyo waxa weeye midigyada ayaa laga bilaabaya. Wa can Caaisha waxaa laga wariyey, Umu Cadiya baan leeya, wa can Umu Cadiya waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi dakhala calayna rasul lahi sala lla alay slam ayaa noo soo galay, walxaal naxnu anagu naqsilu ibnatahu, inantiisa aan maydhayno. Faqaala wuxu uhi iqsilnahaa maydha halaathan saddex, aw khamsan shan, aw akhara min dalika, ama intaa wax ka badan, bimaa'in wa sidr, biyo iyo qasil ku maydha. Wajcalna yeela fi laakhirati, ta ugu dambaysa, kaafuuran, uduga kaafuur la yidhaha yeela. Fa idaa faraqtunna, markaa ka faaruqdaan ee dhammaysaan, faadinanii, isoo ogeysiiya. Falamaa faraqnaahu, markaan ka faaruqnay, aadannaahu, waa ogeysiinay nebiga ayay yidhahdeen. Fa alqaa calaynaa xiqwahu, wuxuu noo soo tuuray macwistiisii ama maradii uu xagga hoose i guntan jiray. Faqaala wuxuu uhi ashcirnahaa, yacni jidhkeeda u xigsiiya, iyaahu ayada markaa jidhka u xigsiiya buu yidhi. Wa zaadat fii riwaayati waxay korisay fadafarnaa shacrahaa, timaheediina waanu dabnay, halaathata quruunin, saddex gees ayaanu timaheediina markaa ku dabnay oonu waxa weeye ku soonay. Wa alqaynaaha, waxaan saddexdana khalfaha, xagga dambe ayaan ka tuurnay. Wa fii riwaayatin iksilnahaa witran, tira isdheer maydha, halaathan saddex, aw khamsan ama shan, aw akhara min dalika, ama intaa wax ka badan, in ra'aytunna dalika, haddii aa ka aragtaan. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkan Umu Cadiya waxay leedahay dakhala calaynaa rasul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baa noo soo galay, wa naxnu walxaal naxnu anagu naqsilu ibnatahu, inantiisaa hore aynu usoo sheegnay Zaynab annagoo maydhayna. Faqaala wuxu uhi iqsilnahaa maydha oo biyaha markaas dee geliya, halaatan aw khamsan, saddex jeer ama shan, yacni biyaha si fiican u gaadhsiiya, aw akhara min dalika, ama intaa wax ka badan haddii aa markaa dee u aragtaan. Macnaha waxaa la rabaa witri bimaayin biyo iyo wa sidrin qasil ku maydha. Sidrigu waxa weeye waa caleentan gobka oo la daqiijiyey, qasil baa la yidhaahdaa. Sida waxaan u xumbaynayaa markaa saabuunta oo kale ayuu xumbaynayaa, oo markaa wixii wasaq ahaa ayaa lagaga saarayaa. Iyo dee waa ama saabuunta iyo shaambooga haysane waa la mid. Wajcalna fi laakhirati kaafuuran, ta ugu dambaysana kaafuur yeela, oo waxa weeye udugga kaafuurka waa wax cad markaas, oo sida markaa sokorta milixdoo kale u cadoo waxa weeye biyaha ayuu markaa lagu darayaa, ayuu ku milmayaa. Waxaana yidhaahdaan markaa Dhinac wixii dee cayayaan ahee ku soo ururi lahaa wuu ka kaxaynayaa, dhinac kale waxay yidhaahdaan jidhkana wuu adkaynayaa, oo labadaa faa'iide ayuu leeyahy. Fa idaa faragtunna, maydhigaa markaa ka faaruqdaan, fa adinnanii, isoo ogeysiiya, oo waxaad tidhahdaan waanu dhammaynay. Inay markaba kafanta iska raaciyaan buu diiday oo isoo ogeysiiyey buuhi. Falamaa faraqnaa, markaan ka faaruqnay bay tii, aadannaahu, nebiga waa ogeysiinay. Fa alqaa calaynaa xiqwahu, waxa uu noo soo tuuray markaa xiqwigiisii. Xiqwigi waxaa la yidhahaa isaarka iyo markaa waxaa qofku xagga hoose ka guntado ama macawisle ama go-a hoose dheh ayaa la yidhahda. Wuu noo soo tuuray. Fa qaala wuxu uhi: ashcirnahaa, yacnii jidhkeeda u xigsiiyo shaciirada ka jidhka ugu xiga ka yeela iyaahu, marada aan idiin soo tuuray, xiq waan idiin soo tuuray, ka jidhkeeda uga xiga ka yeela. Bimacnaa waxa weeye dee si markaa barako ay uga heshay jidhka nebiga sala allahu alay slam maradaa imika uu iska soo furay in lagu kanfaa waa wax weyn. Wazaadad fii riwaayatin fadafarnaa shacrahaa, timaheedii waa dabnay, halaathata quruunin, saddex gees baan ka dhignay, oo timihii intay xaggaa dambe u celiyeen ayay saddex dhudood ayay markaa u dabeen ama u sooheen. Waalqaynahaa, saddexdaa dhudoodna khalfaha, xagga dambe ayaan ka tuurno, macnaa xaggana umaan soo celin, dhinacyadana maanaan ka soo saarine, xaggaa dambe ayaan marin. Waa yacni waa qaabka dumarka loo maydhaya ayay tusinaysaa. Wa fii riwaayati iqsilnahaa, maydha, witran, tira isdheer, halaatan, saddex, aw khamsan aw aktara min dalika in ra'aytuna dalika, haddii aad saa u aragtaanoo waxa weeye a ka maarmi weydaan yacni maydhitaanka intaa. Ashahiidu laa yugasalu walaa yusallaa calayhi, qofka shahiidkaa lana maydhi maayo laguna tukan maayo. Shahiidkana saynu soo sheegnay waa saddex. Mid waa shahiidun fi dunya waalaakhira, adduunyadii aakhiraba waa shahiid. Adduunyada waa shahiid oo axkaamtaa shahiidka ayuu qaadanayaayo, lana maydhi maayo, lana kanfi maayo, lagula tukan maayo. Aakhirana dee ajrigii iyo abaalmarintii shuhadada ayuu yeelanayaa. Waa qofkaa dee isagoo Ilaahay diintiisu kor ha noqoto oon istusnimo iyo geesnimo iyo wax kale aan u dagaalamaynin dagaalkaa gaalada ku dhintay, kaa shahiidun fi dunya walaakhira baa la yidhaahdaa. Midda waxa la shahiidun fi dunya baa la yidhaahdaayo isna xukunkan u qaadanaya. Kaa shahiidun fi dunya walaakhira lana maydhi maayo, lana kanfi maayo. Midda shahiidun fi dunya baa la yidhaahdaayo waxa weeye dee maydhina mayna, kanfina mayna, kuna tukan mayno, laakiin aakhira waxba uma yaallaan. Waa kaa istusnimada iyo waa geesi ha lagu yidhaahda iyo bele kale ay ku jirtee u dagaalamaye dee jihaadkiina ku dhex dhintay. Innagu dee niyadiisa ma ogin, Ilaahay bay taasi u taallaa. Dadkaa shuhaadada iyo waa shahiiday un baynu markaa inagu odhanaynaa. Qaarna waa shahiidun fil aakhira oo way badan yihiin oo qofkaa dee gubta iyo qofkaa qarqooma iyo gabadhaa markaa umul aroortay iyo qofkaa markaa daacuunku dilay iyo ayaga waa la maydhaya, waa la kafaya, waa lagu tukanaya, laakiin aakhiro ayay markaa ajrigii shuhaadada helayaan. Marka haddaba ashahiidu laa yugasalu walaa yusallaa waa kaa shahiidun fi dunya walaakhira iyo shahiidun fi dunya un weeye. Can Jaabir waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allah alay slam waxaa yajmacu mid kulmiya bayna rajulayni, labada nin, min qatla Uxudin, Uxud kuwii lagu laayay ka mida, fii thawbin waaxidin, mari keliya. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: ayuhum, koodebaa akharu badan akhdan lilqur'aani, xagga qur-aanka qaadashadiisa. Fa idaa ushiira lahu ilaa axadihimaa, midkood marka loo ishaaro, qadamahu fi laxdi, xagga luxdiga ayuu ka hormarinayay. Wa qaala, wuxuu odhanayay, wa qaalana waxaanu yihi: ana shahiidun calaa haulaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha kuwa aana markhaatiya. Wa amara bidafnihim, waxaan u faray in lagu aasa, fii dimaa'ihim, dhigagooda. Walam yugasaluu, lama maydhin, walam yusallaa calayhim, lagumana tukanin. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay ilaa Musliman mooyaane. Bukhaari oo lafdigale, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay saxaabiga Jaabir bnu Cabdillaahi: kaana nabiyu sal l sl yajmacu bayna arajulayni, laba nin ayuu kulminaya oo min qatlaa Uxudin, Uxud kuwii lagu laaye, ilaa dad badan baa saxaabada maalintaa laga laayay, fii thawbin waaxidin, mare keli ah ayuu nabigu sala alla alay slam ku kanfayey. Yacni waxa weeye dee daruuro ayaa keentay Oo qof walba kafan gaara waa loo waayey. Markaa labadii ninba waxa weeye hal mare ayaa lagu duuduubayay. Waxaa timi haddana markii luxudka la gelinayey keebaa xagga qiblada la marinaya. Uma yaquulu wuxuu odhanaya ayuhum koodiya koodeebaa akharu badan akhdan lilqur'aan, xagga qur-aanka qaadashadiisa iyo aqoontiisa kee ayaa markaa u badan ee u xifdi badan. Fa idaa ushiira lahu marka loo ishaaro ilaa axadihimaa labada midkood marka loo ishaaro uu marada iyo yani kafanta wadageliyey, qadamahu fi laxdi, xagga markaa laxadka ayuu ka hormarinayay. Labadii oo ku wada jira kafantii ayuu odhanaya keebaa qur-aanka xifdi badnaa ee qur-aan badnaa, marka la yidhaha kaakaasu xagga qiblada marinayay. Waxaana ina tusinaysaa markaa waxa weeye qur-aanku fadliga uu leeyahay iyo dadka ahlu qur-aanka ay qiimaha ay leeyihiin. Marka dee la cibaadaysanayo la tukanayo ee salaada ayaa faralkaa ugu mudan la gudanayo, dee kii aqra'uhum yaqumu lqowma aqra'uhum likitaab illah, kitaabka ilaahay ka ugu yaqaan baa hormaraya. Dee marka halkaa lagu wada aasayana waxa weeye luxudka waxaa la marinayaa oo xagga qiblada la xigsiinaya kaa ugu qur-aanka badnaa. Wa qaala wuxuu uhi ana shahiidun. Markaa luxud wadagelintaas iyo mara wadagelintaasi waa lidaruura, waa markay daruura timaado. Had iyo goore marka lawada laysku la aasay waa markay luxudka la wadagelinaya, laakiin haddii dee mid luxudkaa la geliyo oo mid qeybtaa dambe la geliyo luxud looga sameeyo oo mid halka dhexe shaqi looga sameeyo, ayada markaa dee gaar baa loo kala aaso, laysuma la gelinin ee waa isu la gelintaa ay daruuradu keento. Wa qaala wuxu uhi ana shahiidun calaa haaulaa'i, kuwaa aniga ayaa markaa markhaati u ah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha anaa kuwaa markhaati u ah inay markaa dee arwaaxdoodii iyo nafdoodiiba ilaahay dartii inay u bixiyeen ay ku shahiideen, aniga ayaa markhaati ka ah. Walam yugasaluu wa amara waxaan u faray bidafnihim in lagu aaso fii dimaa'in dhiigagooda ha lagu aaso, leannahu maalinta qiyaamaha waxay imanayaan iyadoo dhiiggaasi ka dareerayo oo midabkuna midab dhiig yahay, urtuna urmiski ay tahay, cadarka ugu udgoon ayay imanayaan. Waana shicaarka markaa iyo calaamadda mujaahidiintu leeyihiin iyo sharafda maalinta ka muuqanaysa. Sidaa daraaddeed waxa weeye laga maydhi maayo oo dhiiggiisa markaa laga suulin maayo. Wixii nijaaso kale hadday jirto waa laga tiri, laakiin dhiigga laga tiri maayo, maradaana laga saari maayo. Walam yugasaluu lama maydhin, walam yusalla calayhim lagumana tukanin. Inaan la maydhaynin waa biitifaaq, culimadu way isku waafaqsan yihiin. Inaan lagu tukanayna dee waxa weeye maydhid baan jirin. Had iyo goralana waxay yidhahdaan culimadu qofka marka lagu tukanayo waa in la maydhay, haddaan la maydhin laguma tukan karo, way kala horeeyaan. Saa daraaddeed dadkeennan odhanaya un qof meelahaa ku dhintay sheekhow noogu tukada, waa in la ogaadaa qofkii in la maydhay oo la kafay markaa kadib unbaa lagu tukan karaa, walow kafanta ka horba haatee. Waxaa laga yaaba qofkii oo tallaagad ku jiro oo aan laba maydhin in la yidhaahdo halkana lagaga tukado. Waa in marka hore la maydhaa ama la aasayo la ogaadaa in meydkii markaa la aasay. Markaa waxay leeyihiin ayada inaan la maydhin waa isku waafaqsan yihiin, inaan markaa lagu tukanayna waan la maydhin oo takliifdii dee geridaaba ha ku godee, laakiin salaadu marka waa ficilkeenu dahaaro ayaa loo shardiyaa qofkan dee ku tukanaya iyo ka lagu tukanayo. Markaa salaad lagu tukan maayo shahiidka, waana sida jumhuur ahlilcilmi ay qabaan. Abu Xaniifa oo kalaa qabaa in waxa weeye lagu tukanayo yaan la maydhin be, maxaa yeele salaada markaas iyo shardigeediiba ka noolee ku tukanaya dee waa la hayaa buu leeyahay. Xadiid buu weliba soo daliishanayaa, culimaduna waa uu leeyahay nebigu waa ku tuka sallaa calaa qatlaa Uxudin, jumhuurtuna waxay leeyihiin salaad may ahayne waa u duceeyey ayaa laga wadaa. Attakfiinu waa kafnidii meydka la kanfayey, halkaasi waxay ahayd waa maydhidii iyo kutukashadii. Waxaan shahiid ahayn ee muslimiina dee waxa weeye waa lagu tukanayaa. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Markaa maydhiga iyo kafanta iyo aasidu waa wax meydka markaa u waajibayo, weliba dee hadduu hantiga tegana hantidiisaasaa laga bixinaya, haddii kale ciddaa dee markaa nafaqadiisu ay saarnayd ayaa laga bixinaya. Can Jaabirin waxaa laga wariy radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay sl qaala wuxu uhi idaa kafana Markuu doono inuu kafo axadukum midkiin akhaa walaalkii, falyuxsin kafanahu, kafandiisa waxa weeye ha wanaajiyo. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay, ila Albukhaariy, Imaam Bukhaari mooyaane. Muslim oo lafdiga le, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidka nabigu sala allah alay slam ui: idaa kafana, idaa araada axadukum kafana, idaa kafana axadukum akhaahu, midkiin markuu kafo walaalkii, macnaha araada kafna akhiihi, walaalkii inuu kafno markuu doono, falyuxsin kafanahu, kafantiisa ha wanaajiyo. Ha wanaajiyo waxaa laga wadaa inaanu dee sarfi iyo muqaalaadna ku samaynin, maro wanaagsan oo jirkiisa wada gaadhaysana inay noqoto nadiifa oo weliba cad inuu ku kanfo ayaa wanaagsan. Can ibni Cabbaasi waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala la alay slam uhi: albisuu xidha, min hiyaabikum maryihiina albayaada kuwa cad ka xidha, fa inaha min khayri hiyaabikum, maryihiina kuwa ugu khayr badan ayay ka mid tahay, wakafinuu fiiha mawtaakum, kuwiina dhintayna ku kanfa. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, walafdu lah wa saaxibaahu. Abu Daawuud wanasaa'iy can Samura ayay ka warinayaan. Qaala Alalbaniyu saxiixun, Sheekh Albanina wuxuu yihi xadiidku waxa weeye sanadkiisu waa saxiix. Wali Abu Daawuud waxaa la u sugnaaday can Caliyin, markaasuu ka warinaya Cali bn Abi Taalib: laa taqaaluu fi lkafani, kafanta ha isku qaaliyaynina, fa inahu yuslabu, yani ama fa inahu yuslabuhu, waa laga siibi, salban sariican, siibid markaa fudud ayaa laga degdega ayaa laga siibaya. Rawa Abu Daawuud baa wariyay. Qaala Albaniyu daciifun, Sheekh Albani wuxu uhi xadiidku waa daciif. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu alayh wasalam albisuu xidha, min hiyaabikum maryihiina albayaada kuwa cadcad ka xidha, oo maryo cadcad hadiyo gooraale waxa weeye xidha, oo maryaha cadcad baa markaa fa inaha min khayri hiyaabikum, maryihiina kuwa ugu wanaagsan ee ugu khayrka badan ayay ka mid tahay. Wakafinuu fiiha mawtaakum, kuwiina dhintayna ku kanfa. Markaa kafantu inay kafan cad noqoto ayaa wanaagsan. Xadiidka Abu Daawuud isaga wuxuu leeyahay: laa taqaaluu fi lkafani, war kafanta ha isku qaaliyaynin oo kafan qaali ahoo markaa aada u sarrayso oo qarash badan aa ku bixisaan ha samaynina. Maxaa yeele fa inahu isaga yuslabu, waa laga siibayaa, salban sariican, siibid markaa degdegahe. Macnaha siibiddaa degdega maxaa laga wadaa? Dee wuu iska baaliyoobayaa oo iminkaasu iska xumaanayaayo, dee markaa ciiddaasi ay iska cunaysaaye, waa idaacatulmaal iyo xoolo markaa la halaynaya, waxba ha isku qaaliyeynina. Fa inahu yuslabu sariican. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxaa jiri jiray xilliyadaa hore dad iimaan la'aantu iyo markaa ay ka gashay inay meydka marka laga soo dareeray intay soo foqdaan inay kafanta kala soo baxaan. Nabaashiin baa la yidhaahdaa, xabaalqodayaal. Marka waaba haddaa qaaliyaysaan dee kuwaasaaba markaa si degdega ugala bixi doonee, ka daayo markaa sidiisa mara markaa dhexdhexaada ku kanfa. Can Jaabirin waxaa laga wari radi allahu canhu ana rasuul lahi sal ly slam kafana, wuxuu ku kafay Xamsata bnu Cabdilmutalib, asadkii Ilaahay, sayid shuhadaa, fii namiratin, mara markaa haliilyarahoo sidaa shabeelka oo kalaa, fii thawbin waaxidin, mare keliya ayuu ku kanfay. Rawaahu Tirmidi walafdu lah wa Axmed. Qaala Shucayb Albaniyu xasanun. Wataqadama xadiidu kufira nabiyu sala allahu alay slam, waxaa lagu kanfay fii halaathati ahwaabin min kursufin, saddex maro oo cudbi ah. Xadiidkani wuxuu leeyahay ana rasul lah sal kafana Xamsata bnu Cabdilmutalib, sayid shuhadaa, wuxuu ku kanfay fii namiratin, maro hariiriya ama liidliidle, fii thawbin waaxidin, maro keliya ayuu ku kanfay. Maryaha ayaa iska yaraa, waajibkuna waa maro keliya oo jidhka wada gaadha. Dee xadiidkii horena waataynu soo marnay, kufira nabiyu sala alla alay slam fii halaathati ahwaabin, saddex mare in lagu kanfay oo min kursufin cudbi ah, yacni in lagu kanfay waataynu soo marnay. Markaa saddexna waa laga dhigi karaa, hal midna waa lagu gaabsan karaa. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.